Dambe oo aynu nidhaahno halkaasuu ina geynayaa iyo waxaasuu inoo hagaajinayaana oo aynu dee ulanaa ma jirto. Waxaanan maxaan u soo jeedinayaa qof kasta oo caqli leh inay ninkaa doortaan. Hadday dadku idhaahdaan maxaa isaga lagu dooranayaa, dee waynu isaguna wuxuu xaq u leeyahay inaynu tijaabino. Dee soo kaba maynaan tijaabin, isagana waynu tijaabinaynaa. Waxaana rajaynaynaa inuu intuu doono inooga fiicnaan doono, yacni madaxweynaha maanta taagan. Taasi waa iga intaa.
Weydiinayaa, baryahan baa waxaa jiray suugaan kala duwan oo xukuumadda lagu dhaliilayay, islamarkaana lalahaa cidda samaysay lama xuso magaceeda.
Haa, ku soco.
Adigu suugaantaasi qaar ka mid a ma samaysay?
Maxaa imika lagu falaya sheegsheegeeda?
Waay.
Anigu waan sheegan lahaa haddaan sugaanta bar ku leeyahay, maba qarsadeenba.
Saxanaya baa la weydiiyey wixii ka dhacay dee dhulgariirkii waryada dambe fadhiye.
Laakiinse sababta loo qarinaya soo maa in dadka la xidxidhato laga cabsan maayo. Dee maxaa halkayna soo gaadhsiiyey?
Maalin baa dhan noo sheegan waay.
Su-aashu maaha heesaha la qarinaya miyaad samaysay. Su-aashu waxay tahay maxaa 2024-kii nagu kalifay qof hees sameeyey in magaciisi la sheegi kari waayo? Soo cabsi dadkii la geliyey maaha. Taasaynu Khaalido inaynu isweydiinaahay.
Noo sheegi kartaa sababaha leeda Cabdiraxmaan Ciro ha loogu doorto oo maaragtay Muuse ha lagaga tago?
Ah, sababo badan baa jira walaalo. Sababaha waxa ugu weyn iminka labada xisbiba intay ololeysanayeen waynu arkanay. Anigu xisbina kama mid yihi. Xisbi wuxuu lahaa dadka aynu walaalayno, yaa xisbi wuxuu lahaa dadka aynu walaalayno, ka kalena muxuu ahaayey qolada kale waa cadow buu lahaa. Eeg, wixiina waa isla wada innagii uun. Dee kolka qof kale dadkaan walaalayno, anigu hadalkiisu baan dee xukumaya.
Lama Kulmiye meydkiisa si toos u jiidinayaa waleeyo bilet. Waa runtii, Kulmiya wuxuu ku qaatay waxweyn ololihiisii meeg bay qaadanayeen, Xirsi bay caynayeen, ina jirday caynayeen, Ciray caynayeen, taageerayaashay caynayeen. Kulmiye weli miyaad aragtay saddexdii maalmood uu Kulmiye dabaaldegayey Kulmiye waxqabad ka hadlaya, rajooyinka ka hadlaya, agoonta ka hadlaya, kalluumaysiga ka hadlaya, badda ka hadlaya, cirka, dhulka, agoomiinta, curyaamiinta, dadka dhagahala, ictiraafka waxa iman doona? Hal maalin kamay hadlin. Dhammaantood waxay caayeen moogayeen maagayeen xisbiga Wadani. Marna ina moogay maagayeen oo ay ololaha ku galeen, mar Cabdiraxmaan Ciray caayayeen, dadkay kala qaybinayeen. Kuwa nooca lahay wada noocda, dadkaanu dhisaynaa, dalkaanu dhisaynaa, dadkaanu tayeynaynaa, iyagaa dadku qaranka dhisan doona, ciidamadaanu mushaharka u kordhinaynaa, 450 dollar baanu siinaynaa, ciidanka cirka ee Jamhuuriyadda Somaliland baanu dhisaynaa, Somaliland military out spacekaanu hagaajinaynaa, badahaanu waxaweyaan kalluumaysigaanu horumarinaynaa, dekedahaanu dhisaynaa, khayraadkeenaynu dhaqaaqaynaa. Waxaasay ka sheekeynayeen Wadani. Kuwanina waxay caynayeen uun meeg bay haysteen, meeg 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 baa la haystay. Qarniga 21aad dad badan baa isbartay, aad baa la isu bartay runtii. Wasandheerow, aad baan dee kuusii salaamaya. Hadda kelmadaada waad odhan doontaa, Cabdicasiis waad odhan doontaa. Dhallinyaradiiba xaggan hoose joogtay. Waxaan doonaya inaan dhallinyarada la caweeyo. Idinkuna siyaasiyiin waaweyn baa tihiin. Caawa waan u samreeyaa, waan la joogi doonaa in fara badan. Marka kelmadiina waad odhanaysaan, waad ifasaxaya.
War insha Allah, insha Allah, maadow waa saxan tahay. Dhalinyarada la cawee, odayaal baan nahay, xaggaas hoosaan iska joogjoogaynaa insha Allah.
Odayaal ma tiidin, siyaasiyiin baa tihiin oo anna iyagaan doonaya inaan tashkiiliyo, moogta waa idinku qaylinayaane.
Ha ha ha.
Isfahmi maysaan.
Hay hay.
Waay.
Hay hay.
Ayo gobonimo.
Adoo mujaahid, aad baan kuusii salaamaynaa. Dee wayn wada joognaaniyahow, waqti badan maanta ma hadhine. Habeen baa hadhay, hawsheen inta badan soo qabanay, dhalinyarta la cawey, xagga hoosaan kuu joogi doonaa.
Aad iyo Haye gobonimo sultan.
Soo qaban doonaa insha Allah.
Waay, dhalinyarta soo qabanaya caawa waqtigooda la qaadanaya. Wallah dheerayaale ya ku ballami barxadaha ku ballami bay qaadayaan oo cirkaasi caawa ku jiraan. Dhalinyarta soo qabsada haddaba. Waay, kaadharkiini sooma haysataan? Qabsada haddaba, soo dhawaada kulligiin, qof qura laga tegi maayo, waa la soo wada qabanaya. Haye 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 haye, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Mubaarak soo qabo, farax badan soo qabo. Haye, soo dhawaada, waan idin salaamayaa.
Waan dhownahay.
Waaye, soo dhawaada. Calaykum assalaam, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Soo dhawaada reer Wadaniyow. Kaadharkiini sooma haysataan? Diyaar ma tihiin? Muudkay kala gala, muudkay yara gala.
Hore, asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.
Nawaal, wacalaykum assalaam, soo dhow, aad baan idin salaamayaa.
Aad baan kuu salaamaha walaal.
Soo dhawaada dhammaantiin kulligiin, haye.
War waanu dhownay, waxaan ku uri kaadhka gacanta midig baanu saa ugu haynaaniyow.
Waa
Habeenkaa keliya noo hadhay baanu leenahay talow talow dee waagu talow ku baryi doonaa nabadqab insha Allah bidmillah. Waxaan rajaynaynaa inay si nabadqab la inoogu dhacdo doorashadu, aanu codayno insha Allah bidmillah.
Aad iyo aad. Gobolkeebaad ka soo hadlaysaa adigu, Nawaaley?
Caasimadii baan dhex fadhiyaa, mahado.
Waay, xaggaad ka codayn doontaa insha Allah?
Waaxdaan ka codaynaya, waaxda waa kambalkayga, anigu safarna ma gelayo.
Waaxda Gacan Libaax baad ka codaynaysaa?
Yes.
Laadheere laadheere, diyaar baata kaarkaaga barko. Waxa weeye safka goor hore aad geli doontaa. Dadka maaragtay xitaa reer meelaha haddaad ku aragto tashkiil iyo waxaad ku jirtaa, war dadka miyaanad wax ku falayn? War dadka miyaanad ka naxayn? War aabbiyo hooyo wanaagsan miyaanad ku arag? War badda la xaraashaya miyaanad arag? War xabashida iyo lafta lagaaga iyo
Inaadeer mahado, annagu intaa isbedelku au socdayba dadkii xiiqsanaayo intaaba ordayay baanu nahay kowdhe. Guushiina iminkunba baynu ugu dhowdahay ilaa iyo maalintii la bilaabay, maalin maanaan nasanin, ma garatay?
Waay.
Insha Allah bidmillah, waxaanu rajaynaynaa inay dadka maaragtay ay Kulmiyoo laga guuray oo laga hayaamay oon cidi ku hadhin oo saddex nin oo culculisa ugu dambeeyey oo madaxweynihii ka mid yahay isbedel dooni oo habeen hore hadlay. Waxaan leenahay insha Allah bidmillah taasina inay miirkuu soo noqdaan rajaynayna.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Nawaaley, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Amado, salaam calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Yoorana.
Khayr, waa lagaa soo yaro horreeyey, madiyaro yaro horreeyey, madiyaro sugi. Idil baan siinaya, inantaa ugu qoran tahay. Idilay, ma joogtaa? Asalaamu calaykum.
Haa, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan joogaa, ma hadal. Salaamaya.
Soo dhawow, aad baan kuu salaamaynaa. Salaadii salaamtii boqortooyadaan ku salaamaynaa insha Allah. Gobolkee baad joogtaad naga soo salaamaysaa?
Walaal, Ingiriiskan jooga anigu.
Libaaxad baad tahay.
Mahadow, dad halkaasoo kumitiga ku yar rafanayaan doonaya hal eray inaan ku idhaahdo.
Waay.
Dadkaa kumitiga ku rafanaya ee maaragtay halkaa kusoo qoraya magacyada, waxaan leeyahay niyahow, maanta qabiil maahe, waa qaran. Qarankii Somaliland baanu badbaadinaynaa, dhalinyarta isbedeldoonkaanu nahay. Intaad qabiil ka sheekaynayso yuu kula hadhin inoo qabiil inaadeer.
Waay, iska
Haa walaal, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal ma hadal, anigu Ingiriiskan jooga, ma joogo wadankii.
Waay.
Guul iyo gobonimo horta, maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay. Waxa weeye maanta waxaynu joognaa guul, waxaynu soo wadnaba. Inta isbedel doonka ah ee maxay ahaydey wanaagga doonaysana aad baan u salaamaya oo soo dhaweynayaa. Maasha Allah, maanta waxaan leeyahay gebagabadii u dambeysay ayaynu joognaa. Innagu Ingiriis baynu joognaayo howlo kale mooyaane. Kaar dee kuma codaynayno, laakiin dee waxa weeye qolyahan jooga maxay ahayd dibadaha qaybta u weyn bay ka qaataan. Laakiin waxaan leeyahay maanta maasha Allah, maasha Allah ayaynu taagannahay. Waxaan la hadlayaa dadka gudaha jooga. Maanta Cabdiraxmaan xabad kaadhayaanu u dhicin, waa inaad dadaashaan, qof waliba inuu goobtiisa iska xaadiriyo. Arrintaynu howlahaynu ilaa maalintaa soo wadnay waa waxaan maxay ahayd, waxaan leeyahay Ilaahay inama khasaareynayo, laakiin gacantiina ha eersanina. Maasha Allah maan leeyahay dee guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Gobonimo, gobonimo. 2648 goobood baa laga Ah.
Inaadeer.
Waay, soo dhawow.
Ya walaal.
2600.
Xisbigii Kulmiyahayo xaafadaha ku wareegayo, yacni markii dadki iskaga yaaceen, dadkii dee rufuciyo kula wareegay, dadkii danyarta ahaa buu doonaya inuu rufuciyo ku sasabto. Marka waxaa leeyahay dadka maskaxdooda rufuciyo way ka weyntay.
Meeshan markaa ma laftii nagaabaa joogay dee, yaa rufuc laga siisanaya kaarkiisa?
Dee waxaasay la wareegayaan, wallaahi bilaahi maanta wacyigelin baan tagnay oo maarata waxaa la wareegaya mooy wax kale arki maysa. Dadkiina waxay ku idhahdeen hush bay ku idhahdeen adeer, waxaa hankeygu waa ka wenya.
Baabuurta ka jajabiya haddaad aragtaan. Ubax daad madheedh ma joogtaa ubaxee?
Haa, inaad waan joogaa, ma hadal.
Adiga 90 mar walbaad soo qabato halkan wuxuu sheegayaa ateenkaagu red plus. Waayo, waan gartay, waxaan u malaynaya xadka agtiisaad ka soo hadashaa. Ubaxay kugu qaadanaynaa ateenka.
Inaad caasimadaa jooga, in adeere mooyi Solteeka iyo waxbaan ku isticmaalaa.
90kaba markaad ii timaado redhka guluubka cas baa baxayo, wuxuu leeyahay lambarkaad soo garaacaysaa goobta adeegga waa ka maqan yahay. Waxaa khadkaaga iska daciifa. Way dhici kartaa Hargeysa sometimes waxaa jira xaafado wifiska internetku aanu gaadhinba oo si qallocdo dadban uu galo. Soo dhawow, bal ka waran jawigaaga iyo dareenkaaga waxa weeyaan farxadeed? Ololihii waa gebagebo.
Caawiya habeen dambaa hadhay. Bal maxaad ummadda u sheegaysaa iyo codbixiyayaasha?
Inaadeer, marka hore horta adiga iyo asxaabta sare iyo hoosaba waan salaamaya dhammaantiin, adna salaan sare. Dee inaadeer, waxaan leeyahay Ilaahu hana dilin unta intuu Cira wadanka qabsanayo. Ilaahay ay nagu simada inagoo caafimaad qabna, ummadda reer Somaliland oo dhammaanteed caafimaad qabtayo Cabdiraxmaan Ciro wadanka haysta de.
Waay.
My only biggest fear is that one time they leave their stuff not meet it.
Marka inaadeer, waa faraxsanay, waa faraxsanay. Waxaan leeyahay kaaraarhka iyagana waa barkeedsanay oo gacmaha waxaan ku uri yaanu ku haynaa yaa dimadaba oo iskugu geyn.
Waay, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Maxamedow, ma joogtaa? Meegaygan sii daynaya, hoos baan idiin wada dejinaya dhammaantiin. Maxamedow, maxaad ku darsanaysaa aduu barnaamijka? Waay, waan isalaamaya. Shaashada iisoo garaac, hoos ii jooga dhammaantiin. Ii dega, ii dega, ii dega, ii dega, sugay, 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 sugay. Igkaadeedu halkaa hoose adii wada fadhiyi doontaan insha Allah. Waayahay, anaa sii daynayay meeg naar naaraa sii daynaya adduunya abti.
Calaykum abti. Waxaan islahaa maanta abti waxaan islahaa maanta abti waxaan islahaa abtigaa meeg u qaado. Dug soo qaban waayo.
May, may, lagu soo qaban, halagu soo qaban.
Abti, horta guul iyo gobonnimo Doctor Cabdiraxmaan waxaan leeyahay na hogaami madaxweyne. Adduunkii oo dhan waxaan kugu uri, ajnabigii waxaan kugu uri, westernkii xataa saasay u eegayaan. Maanta meel aan tegay oo magaaladan aan deganahay, Toronto, Canada, cadaankii cadaanka ahaa xafiis aan wax ka doontay waa falanqaynayaan, caadi bay u falanqaynaya. Iminka Mister Trudeauna wuxuu yidhi imika odaygii prime ministerkiina haystay wuxuu yidhi dhalinyarada Africa joogta we have to support them 100 percentage, like 100% waa in la support gareeya, waa dad ready buu yidhi. Iyagoo taa falanqaynayba waxay kusoo dareen role modelka Africa ee dhalanaya ee soo socdaynu aragnaa waa meesha yare weli independentka noqon bay ku leeyihiin Somaliland. Markaasaan ku uri I am from there, intaan calankii tuse gacanta iigu jiray. Markaasay igu yidhahdeen, "Which party you support?" Markaasaan ku uri, "Wadani, Wadani, Wadani." Markaasay igu yidhahdeen, "That's a great party, we support them." Hadda Ilaahay baan ku dhartay abti, waa anigii baa tacajabay. Markaasaan ku thank you so much Cabdiraxmaan. Xataa jannadii baa looga soo waxaan kugu laga soo support garaynaya, meel kale iska daayay. Adduunkii intay ka tagtay adduun samaawaadka iyo samaawaadka iyo toddobada samaa looga soo iyo carshiga looga soo support garaynaya. Abti, waxba yaan hadal kugu daalinin. Waxaan ku leeyahay Arbacadii beri bayna ka xigta reer Kulmiye waxba halkanaa la maray, halkeedaa la istaagay, kaar baa la iibsaday, iska daaya niikada walaalayaal. Halkaasaynu ku kala baxaynaa. Waan ku hogaaminayaa, waan idii hogaansanaataa. Waxaan arkaya qaar lahaa wabaanu caayaynaa, waxbaanu samaynaa. Walaal, 7 sannadood oo anagu haddaanu xataa maygidiin haysanay, dee idinkuna walaal xadhig iyo xidhxidh baad nagu hayseen. Ilaah baa runta jecel. Tilka bitilka tilka ayaamu nudaawiraha bayna annaas. Walaal macaan, isoocay aad naftaadii ku samaynayso baad ku sugaysaa. Haddii kale hubka aynu dhulka dhigno oynu dalkeena hore u wadano. Abti, miyaanay ahayn?
Maxaa Muuse aba caytamayay? Dalkii buu ilaabay oo dadkii ilaabay oo xuduudihii ilaabay oo cirkii, dhulkii, badihii ilaabay.
Abti, Dadka qaar baa ay sidhintaa lagaga shubayay, qaar baa xabadka lagaga dhuftay.
Isagaa meega qaadanaya Muuse galabtu hadduu qaatay mee kale mar dhaweyd buu qaatay.
Abti, bal ka sheekee Bal abti ka sheekee.
Gacan libaax saaray ciidamada.
Abti, markay leeyihiin, marka hadal dhibayo ay leeyihiin waa nala soo caayay 7 sano, rag bay xiniyaha xabad kaga dhufteen, hablay wejiga ay siidh kaga shubeen, dad baa Hargeysa lagu laayay, maalin walba dad baa la xidhxidhayay, qaar baa la jirdilayay. Waxaasoo dhan baa ku sugaya. Gacantaad ka hadlaysa, gacantaan ka hadlaya ilaanu af baa kaga hadlayay, soo maaha?
Cadaaladda laisla tiigsanayaa neo.
Ha, taasi inay kugu dhacdo haddaanad rabin, kubadda dhulka dhig, anna ku xidhi maayo, adna hay caay, ila shaqee. Miyaan ahayn abti?
Maya, waaba caynkaas dee. Cabdimaalik Sheekh Muuse Awdan baaba gudoomiyaha maxkamadda sare noqonaya amba wasiirka cadaaladda isagaa soo noqonaya.
Anigu abti waxaan codsanaya wadankiiba horta usoo socdaa. Anigu abti wallahi been kuma sheegin, wadankii baan usoo socdaa. Hal wax kaliya abti doonaya anigu, Ciro inuu ii magacaabo aniga madaxa sirdoonka leexsan. Abti please, kaasaan rabaa, madaxa sirdoonka leexsan ayaan doonaya anigu.
Aad iyo aad.
Magaca sirtooda aad ku falaysaa ina yaroo jaamiciyada baad too wax baratay.
Abti, maya, shaqo waafiya qabsanayaaye. Haddii niika la keeno, shaqo waafiya in la qabta weeyaan, abtiye. Dad badan baa underline-ka iigu jiray.
Abti. Abti, may, inagu Wadani aarsan maayo, dalku wuxuu qabanayaa.
Aarsan mayna, laakiin abti, yay nagu kalifin.
Wadani ciilqabe maaha ee dadkii dadka
Abti, hadday kugu kalifaan ka waran? Hadday abti kugu kalifaan ka waran? Nin xoolihii ummadda laqay hadduu berrina niika kula yimaado kugu kalifada, sharcigaad marinaysaa, soo maaha?
Ee maya, dadka dhegeysi, dadka cadhaysan ee dadka waxa weeye ku kibrayey ee dad gaajoonaya ahayn, ina Muuse Biixi Cabdidameero gaajoonayuu ahaa. Adiguna Kanadaad joogtaa, jaamacadaad academic baad oo jaamacadaad ka baxday, waxbaad baratay, dalkii baad garanaysaa, dadkii baad garanaysaa, international lawgii baad garanaysaa, ummadii tacadigii baad garanaysaa, laakiin dadkani dee dad gaajoonaya ahayn oo wax cunaba islahayn unta ma garanaysaa.
Ayuu ahaa. Abtimaye, intaasi falanqown bay iga ahayd. Kolley warkaad inoo sii dayn doonta waan jeclahay. Anigu wararkaaga hoos baan kaa dhagaysan doonaa. Keliya tan waxaan kusoo gabagabaynaya, war reer Somaliland intaas ilmaada rayaal waa kaftan. Wadani iyo Kulmiye iyo UCID waa dad wada dhashay, walaalaha, hal ceelkaa Hargeysaynu wada leenahay. Qadaadweyn adduunkay kuugu necab tahay. Waxaan kugu idhi faqash adduunkay kuugu necab tahay. War Adduunkii oo dhan kasoo ifbaxay, ilmaada reer aynu dhisano, dad walaalo ehela baynu nahay, waxba kala aargoosan mayno, dee waxbaba iskumaynaan samayn.
Wacaynka. Bal waayahe. Adduunyoy.
Iskumaynaan samayn. Keep going, abti.
May maqlaysaa?
Haa.
Reer Kulmiye hore waxay u yidhaahdeen.